Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday nin la sheegay in lagu soo qabtay qalabka waxbasaasa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday, sida ay sheegtay, Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow oo loo haystay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa howlaha basaasnimada, kaasi oo bishii Nofembar ee sanadkii tegay bartilmaameheedii ay ciidamada amniga ka soo xireen xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in xilliga ay ciidanka qabanayeen Cabdiraxmaan laga helay agabyada basaasnimada loo isticmaalo sida ookiyaala, kaamira leh boortikiyoobo wax duubi karto, bro camera, drone camera, DJ flash camera, qalabka dhagoolayaasha balse loo isticmaalo dhageysiga sistamyada. Waxa uu kasoo shaqeeyey 2015 ilaa 2020-ka bajaaj saddex meel oo lagu kala magacaabo Kabe Travel Agency, Salama Stationery iyo Tamaam Printer Center oo isagu lahaa, balse mar dambe uu iska xaraashay. Waxaa kaloo ay maxkamaddu sheegtay waa 28 jir ku dhashay magaalada Muqdisho kana baxay jaamacadda Jamhuuriya, waxa uuna ka bartay cilmiga computer science-ka. Waxa ay sidoo kale hay-adaha amniga caddeeyeen xiriir gaar ah oo uu la lahaa u qaabilsanaha Al-Shabaab arrimaha dibadda. Bishii Juun ee ina soo dhaaftay ayay ciidamada amniga ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxayna isla xilligaasi garsoorka ciidamada ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsug ahaan. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsatay in la muddeeyo dhageysiga dacwad ka dhanka ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow, waxayna maxkamadda aqbashay 16-ka bishan aynu ku jirno. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiyo dhinacyo badan oo dacwadda sida xeer ilaalintu iyo qareennada, maanta ayay maxkamadda ciidamada ay xukun ku riday Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Yarow, xukunkaasi oo ah 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwadda uu u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan, sida ay sheegtay maxkamadda. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.